Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah ururada mucaaradka Somaliland oo shir jaraa'id oo ay xalay qabteen ku sheegay inaysan Muuse Biixi u aqoonsanayn madaxweyne, iyagoo ku doodaya in muddo xileedkiisa uu dhammaaday.
Ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Booliiska ayaa iyagana ka digaya dibadbaxyo rabshado wata oo dhaca.
Qof kasta oo khalkhal amni sameeya, booliska way ishelayaan, gacantana way ku qabanayaan. Xilku doona ha hayo, mas'uuliyaddu doona ha hayo, noocu doona ha ahaado, shuruucda dalkaa ka sarraysa, amnigaa shay walba ugu horreeya, booliskuna taasuu ilaaliya. Boolisku wuu qaban doonaa, cadaaladii maxkamaddana wuu horgeynay.
Booliiska Turkiga oo xiro qof looga shakisan yahay qarax shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Istanbul. Waxaa kalood maqli doontaan dadka ku nool magaalada Qaahira ee Masar oo aad uga dhursugaya shirka cimilada ee dalkaasi ka socda, iyagoo dhib ku qaba wasaqowga hawada ee magaaladaasi, iyo sidoo kale wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Nagaashe. Anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Marka hore aan ku bilowno wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali.
Mahadsanid Faadimo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa sheegay in boolisku ay xidheen haweeney looga shakisan yahay inay rakibtay qarax ay lix qof ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kaasoo ka dhacay waddo ay dadku ku badan yihiin oo magaalada Istanbul ku taala. Ma jirto ilaa hadda hay'ad sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas oo maalinimadii Axaddii shalay dhacay. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in meydadka dad rayid ah iyo askar laga helay deegaano ka tirsan Kherson oo ciidamada Ruushku ay kaga tageen Jimcihii. Bandow habeennimo ayaa lagu soo rogay magaalada halkaas oo xaaladeeda ammaan ay tahay mid aad u kacsan. Madaxweyne Joe Biden ayaa la kulmi doona hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping maanta oo Isniin ah markii ugu horreysay tan iyo markii uu xafiiska qabtay. Xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ahaa mid hooseeya, arrimo ay ka mid yihiin xaalka Taiwan iyo muranada ku saabsan habdhaqanada ganacsiga ayaa ka mid ah ismaandhaafyada xiisadda u dhaxaysa labada dal sii kordhiyey. Waxaa jirta dhaleecayn culus oo ay isu jeedinayaan xisbiga xubnaha xisbiga Jamhuuriga Maraykanka, taasoo ku aadan cidda leh eedda bandhiggii liitay ee xisbiga ka raacday doorashadii xilliga dhexe, taasoo keentay in xisbiga Dimuqraadigu uu helo aqlabiyadda golaha Senadka. Siyaasiyiinta qaar ayaaba eedeynaya Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalkaas. Ugu dambeynna, xukuumadda Sri Lanka ayaa gelinka dambe ee Isniinta maanta soo bandhigi doonta miisaaniyad sannadeedka soo socda, taasi ay isku dayi doonaan inay buuxiyaan shuruudaha adag ee maaliyadeed ee deynta IMF, iyagoo dhanka kalena isku dayaya inaanay kicin wareeg cusub oo qalalaase bulsha. Wararkii caalamkuna dhegeystayaal waa naga intaas.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiile. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aanu ku bilownay labada xisbi ee mucaaradka ee Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar aanay u aqoonsanayn Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ku fadhiya xafiiska oo haysta kalsoonidii shacabka. Arrintan ayaa waxaa sal oo ah khilaaf baryahanba ka taagnaa qabsoomidda doorashada madaxtooyada oo sharcigu dhigayo in shantii sanaba mar la qabto, hase yeeshee ay sanadkan isu soo beegmeen dhammaadkii muddada 10-ka sano ah ee ay xisbiyada siyaasaduna jirayaan. Waxaana sida ay xukuumaddu ku doodeyso xeer ku dhigaya in 6da bilood ee u dambeeya muddada xisbiyada la furo tartanka ururada siyaasadda oo doorashadooda ay kasoo baxaan saddex xisbi oo jiri doona 10-ka sano ee soo socda. Arrintaa oo ay mucaaradku kaga aragti duwan yihiin oo ay qabaan inay tahay in marka hore la qabto doorashada madaxtooyada. Haddaba labada xisbi ee mucaaradka ah waa UCID iyo Wadani ayaa shir jaraa'id oo ay xalay Hargeysa ku qabteen ku shaaciyey go'aankoodaas. Waa kan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka tirsan xisbiga Wadani oo arrintaasi ka hadlaya.
Si loo difaaco sharciyadda waddanka, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo sarraynta sharciga, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen: 1, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya, si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka Sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Bixi waxaanu aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee komishinka doorashooyinka qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan.
Hase yeeshee xisbiyada mucaaradku waxa ay sheegeen in ay aqoonsan yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen, laamaha dowladda iyo golayaasha sharciga ku fadhiya. Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaa faahfaahinaya ayaa waxa uu mar kale yiri.
Xisbiyada mucaaridku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaridka ahba waxaan u sheegayaa wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ah waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya si waafaqsan qodobka 123 faqradiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo go-aanka mucaaradka ka falceliyey ayaa dhaliilay xisbiyada kuna tilmaamay in ujeedadoodu ay tahay inaanay dalka dowladi ka jirin, waxaanu hadalkiisa markaas ka mid ahaa.
Sida aad la socotaan, waxaa labada xusbi qaran, Waddani iyo UCID, anigu waxaan ilaa iyo hadda ugu yeedhayaa labada xusbi qaran ee Waddani iyo UCID, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay odhanayaan ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay, taasoo macnaheedu uu yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay wax dowlad la yidhaahda aanay ka jirin. Waxaynu la soconnaa hadda guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay soo saareen intaanay guurtidu kordhinta samaynin inay yidhaahdeen muddo 9 bilood gaadhsiisan ayaanu ku qaban karnaa doorasho, iyadoo xilligii doorashadan wakhtigeedu markaa ka harsan yahay. Arrintu markay halkaa gaadho, distorian qaranka waxa u haya hawsha noocaasa ee doorashada madaxweynaha inay guurtigu markaa iyadu mas-uuliyaddeeda qaado. Distoorka qaranku uu ogol yahay, qodobka 83aad u ogol yahay oo ay kordhinta u samayso. Waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaanna xasuusiyo. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood golaha wakiilada jeerman ka ahaa, 5 sannadoodna muddaxileedkiisu ahaa, 7 sannadood buu kordhin ku fadhiyey. Kordhintu markaa xalaal bay ahayd, guurtidu guurti wanaagsan bay ahayd. Goorta ay Cabdiraxmaan la noqotay guurtiduna guurti xaaraana oo hadeerta aanu sheegin inay guurtiga aqoonsan yihiin, golayaashii qaranka ee uu kala reebayna ay ka mid ahayd. Bal hadda markaa waxaan odhanaynaa isagu xilligiisa wakhtiyada dambe uu hadlaya inuu taa ka hadlo.
Taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi oo isna warbaahinta la hadlay markii uu soo baxay go-aanka xisbiyada kadib ayaa sheegay in nabadgelyada ay boolisku u xilsaaran yihiin, islamarkaana ay markaasi dalka nabad weyahaasi ahaatee aanay aqbalayn in rabshado iyo amni darro la abuuro. Waxaanu ku goodiyey in cid kasta oo qallaase abuurta ay sharciga horgeyn doonaan, ha ahaadeen cidda uu sheegay shacab ama mas-uuliyiin ee waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
Waxaan horta u sheegayaa dadweynahan Jamhuuriyadda Somaliland Dhammaantood inuu waddanku yahay nabad, balaaya aanay ka jirin, amniguna sugan yahay. Qodobka labaad, anigoo ku hadlaya afka booliska, booliskuna wuxuu xil saaran yahay inuu sugo amniga gudaha. Waxa ugu horreeya inuu shuruucda dalka socodsiiyo, dastuurka qaranka ilaaliyo, nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyo ayaa kowka iyo waxyaabo kale oo badan. Ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniintii, noocay doonaan ha ahaadaan. Sidaa ay cashuurta noo siiyaan oo mushahaarka u qaadano ayaa qof kasta wuxuu xaq noogu leeyahay inaanu amnigooda sugno. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allah qof kasta oo reer Somaliland inaanu amnigiisa sugayno, wax dhib oo ku imanayaana aanu jirin. Hore waynuga wada hadalay in badan. Qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darre ku dhaco, booliska kaasuun bay isu yimaadaan. Booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada. Dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socda noocu doonaha ahaa, booliska way is arkayaan. Sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyadu boolisku ilaaliya. Qof walooba gurigaaga ku jir, qof walooba shaqadaada qabso, qof walooba booliska iyo amniga isgarab taag, sidaynu imikaba isu kaaya garab taagana noola shaqaysaan. Waxaa kaloonu sheegayaa qof kasta oo khalkhal amni sameeya, booliska way is helayaan, gacantana way ku qabanayaan. Xilku doona ha hayo, mas'uuliyaddu doona ha hayo, noocu doona ha ahaado, shuruucda dalkaa ka sarraysa, amnigaa shay walba ugu horreeya, booliskuna taasuu ilaaliya. Boolisku wuu qaban doonaa, cadaaladii maxkamaddana wuu horgeynay. Ugu dambayn, dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa, dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan, ciidamada amnigana isgarab taagaan.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi. Qaar ka mid ah dhegeystayaashana Facebook ayaa qodobkaasi ra'yigooda ka soo dhiibta. Waxaa ka mid ah Cabdisalaam Cali oo jooga Muqdisho. Waxa uu leeyahay ururada mucaaradka Somaliland ee sheegay in aysan aqoonsanayn xukuumadda jirta. Runtii waa sax, waayo xukuumadda jirta maanta meeshii la rabay in doorasho ay aado ay musuq maasuq bilowda, ayuu yiri. Dhegeystahan kale waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco. Waxa uu leeyahay go'aamadii xalay ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland runtii waa kuwo uga sii daraya xaaladii siyaasadeed ee cakirnayd ee mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaase loo baahan yahay sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa ismariwaaga taagan. Aad ayay dhegeystayaasha iyo kuwa kaleba u mahadsan yihiin. Haatana wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sheegay inay booliisku xireen qof looga shakisan yahay inuu ka tegay bam sababay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Istanbul. Qarax oo ka dhacay wadada Istiqlaal oo ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 6 qof, iyadoo in ka badan 80 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka cadaaladda ayaa isna goor sii horreyse sheegay in loo malaynayo in qaraxa ay ka dambeysay haweeney. Haddaba Bashiir Macalin Khaliif oo ka faallooda arrimaha Turkiga islamarkaana degan magaalada Istanbul ayaa goor sii horreysay iiga warramay sida ay xaaladdu tahay.
Hadda goobtii uu qaraxu ka dhacay waa iscaadi oo maaragtay intii qaraxu dhacay intii ka dambeysay aad bay mashquul u ahayd. Waxaa aad loo arkayey gaadiidka ambalaasta ah iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya, ciidamada gaarka ah ee booliska. Marka goobtu aad bay mashquul ugu noqotay dadkaas adeegyada caafimaad iyo amniga ka shaqeeya.
Ilaa iyo haatan ma ka hadashay ee dowladda Turkiga cidda ka dambeysay qaraxan amaba cid looga shakisan yahay?
Dowladdu way ka hadashay mar sii horreysay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maaragtay u socdaalayay waddanka Indonesia uu kaga qayb galayay G20 oo maaragtay ka hadlay, wuxuu sheegay maaragtay in arrintan argagixiso ee kuwii ka dambeeyey cadaaladda ay hor iman doonaan, Turkigana maaragtay aan siday horeyba ay u fashiliyeen dadka la damacsan dhibaatooyinka inay haddana ay u fashilinayaan. Weli maysan carabka ku dhufanin ciddaasi cidda ay ahayd, laakiin ficilku inuu ficil argagixiso ahaa, cidda ka dambeysana la xisaabin doono ayay sheegeen. Dhanka kale waxay dowladdu sheegaysaa in ay maaragtay loo badinayo in qof dumar ah uu ka dambeeyey ficilkan, meesha ay kasoo jeedo iyo faahfaahin intaa ka badan dowladdu ma aysan kasii bixin.
Goobtan qaraxa uu ka dhacay haddii aad sharaxaad inaga siiso waa goob noocee ah?
Halkan uu ka dhacay waxaa la dhihi karaa waa mid kamida halbowlayaasha ugu waaweyn magaaladan Istanbul oo maaragtay waa santarka magaalada. Magaalada Istanbul laba qaybood way, qaybna qaaradda Yurub bay ku taallaa, qaybna qaaradda Asia ku taallaa. Marka waxay ka tirsan tahay qaaradan Yurub. Magaaladii hore Istanbul dee kumanaan sano ka hor meesha ay areaday ka bilaabatay ee magaalada hadda waa santarkeeda la dhihi karo weeyaan. Waa goob aad dalxiisayaashu ugu badan yihiin. Wadadan hadda uu ka dhacay Istiqlaal Jadasi baa la yidhaahdaa, ama fagaaraha Taksim.
Goobo muhiim oo hadda ka hor maaragtay banaanbaxyo ka dhaceen 2013-kii oo Gezi Park la yidhaahdo, oo maaragtay dowladdu ay rabtay inay mashaariic ka fuliso oo dhir leh oo ay maaragtay qolyaha dhirta ololeeya diideen baa ku taala. Waxaa ku yaala dukaamo aad u badan oo laga dukaamaysto. Waxaa ku yaala inta ugu badan qunsuliyadaha magaalada Istanbul ku yaala ee wadamada shisheeye. Maaragtay goobta ay ka dhacday aad ugu dhow waxaa ka mid a safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Maraykanka, ta Jarmalka, ta Finland, ta yacni Talyaaniga. Areadaas marka waa area ay aad u kulaalayaan qunsuliyadaha wadamada kale ay aad ugu badan yihiin. Waa goob istiraatiijiga oo aad muhiim ugu ah dadka dalxiisayaasha ah. Waa meel la dhihi karo boqolaal kun ayaa maalinkii isugu kala goosha oo u dalxiisa. Xilli kasta habeenkii xataa lagama seexdo oo waa mashquul, busy bay aad u tahay meeshaasi. Marka waa goob istiraatiiji ah, wadnaha magaaladana ah ee maaragtay halka uu ka dhacay qaraxani.
Ma markii ugu horreysay oo qarax noocan uu ka dhacaa mise waxaa jirtay marar kale oo sidan oo kale halkaasi ay wax ka dhaceen?
Sidaan ognahay waddankan Turkiga muddo 2016-kii ama aan idhaahdo 2015-kii aakhirkeeda ilaa 2016-kii qaraxyo badan baa waddankan ka dhacay. In muddo ah ayay maaragtay qaraxyadaas meelo kala duduwanna ka dhaceen. Goobtan marka qarax wuu jiray hadda ka hor dhowr sano ka hor mar ka dhacay, laakiin khasaaraha uu hadda geystay iyo xoogga uu lahaa maaragtay qaraxani ma uusan lahayn. Dhowr qof baa ku dhintay qaraxaas, dad ku dhaawacmayna way yaraayeen. Marka laakiin kani waxaa la dhihi karaa waa kiisii ugu xoog badnaaye maaragtay waqtiyadan dhow ka dhaca.
Kaasina waxa uu ahaa Bashiir Macalin Khaliif oo ka faallooda arrimaha Turkiga islamarkaana degan magaalada Istanbul oo qadka telefoonka iigu waramayay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta xanuunka ee macaanka, iyadoo halkudhiga sanadkan uu yahay in wacyigelin loo sameeyo dadka si ay mustaqbalka isaga ilaaliyaan ee xanuunkan, iyadoo markaasi ururka caafimaadka adduunka ee WHO uu ka digayo in xanuunkan uu dad badan ee faraba-an ku hayo, islamarkaana dadka qaarkood aysan faham guud ka qabin ee xanuunkan, waxyaabaha sababa iyo weliba sida ay isaga ilaalin karaan. Waxaase jira dad badan oo isku daweeya dawo dhaqameed, kuwaasoo aaminsan inay uga dawoobayaan xanuunkan macaanka. Haddaba Dr Maxamed Cali Maslax oo ku nool magaalada Garowe ee Puntland ayaa inooga waramaya sida ay dawooyin dhaqameedkan wax uga taraan xanuunkan. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayuuna u waramay.
Sonkorta waxay ka mid tahay xanuunada koroniga ah oo lala noolaado, waana xanuun inta badan hadduu qofka asiibo noloshiisa dhan la socda, laakiin aysan macnaheedu ahayn qofku inuusan noolaan karin ee qofku uu nolosha caadiga ee dadka biniaadanka ay noolaadaan uu noolaan karo isagoo oo xanuunkii la nool oo xanuunkii qaba. Dadkeenu dhaqan ahaan waxay aada ugu tiirsan yihiin inay aada u isticmaalaan in dawo dhaqameedka oo dhirtu ay kow ka tahay. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin maadaama ay sonkortu macaan tahay, waxa kharaari inay dawo u tahay waxa ka macaan, oo qofku wuxuu leeyahay haddaan isticmaalo wax kharaar waxaa yaraanaya oo jirkii ku yaraanaya macaankii, waana wax aan calaaqo lahayn labadaa shay oo aan waxba iska gelin, isku meelna iyo isku qaabna jirkii aan maaragta ula tacaamulin. Sidaa daraaddeed muxuu ahaa waa uga dignaa waana kala talinaa.
Kuwa dhahaa jira hilib idaada oo kalaan isticmaalnaa oo sida wan joogaay oo kalaan naloo qalay. Marka arrimahaasoo kale ka waran oo xoogaa ay isku baananayaan iyaga laftidooda.
Arrinta la xiriidha marka laga hadlayo dufanka iyo sonkorta, qofka waxyaalaha lagala taliyo oo risk factorska, khataraha gadaale oo sonkortu iyo dhibaatooyinka ay keento ka mid ah, waxaa ka mid ah inayba dufanku Jirku uu dufan tiro badan uu yeesho, maadaama qofku enerjiga koowaad aynu isticmaalnaa waxyaalaha macaanka ah oo carbohydrateska. Haddii jirku uu waayo, wuxuu isticmaalaa oo burbursadaa dufanka jirkeena ku jira. Saa daraaddeed qofka waaba lagala taliyaaba inuu isticmaalo dufan. Sonkorta dufanku khatar weyn buu ku yahay qofka sonkorta qaba.
Dhinaca kale, waxaa jira dad badan oo aaminsan inay ku caafimaadeen waxyaabahan dhir la isku dardaray. Marka dadkaasoo kale oo sokorta iska daaweynaya oo dhirahaas la tuma iyo waxyaabahaas isticmaalaya oo kale, sidee aad u aragtaan? Mase aragtay dad ku caafimaaday?
Ma aanan arag dadku caafimaaday. Arrintaasina waa hadda arrinta aan sheegayey. Sonkortu waa saa idiin sheegaya, dhacaan jirkeena ka soo baxa baa wuxuu ilaaliyaa sonkorta dhiiggeena ku jidha, oo wuxuu geliyaa maaragta khalaayaadka ama salalka jirkeena gudaha u geliya. In badan oo ka mid ah baa qofku haddii uu kontaroolo maaragta maxaa life stylekiisa hagaajiyo, dufanka iska ilaaliyo, wixii macaanka iska ilaaliyo, jimicsiye iyo dhaqdhaqaaq macquula uu sameeyo, waxaa laga yaabaa jirkeenu inuu awood u yeesho inuu qofki isagoo xanuunka sonkorta qaba dhacaankaas inuu ku filaado ama jirka uu ku filaado inuu kontaroolo, maadaama qofka noloshiisa kale uu aad u hagaajiyey. Arrintaas marka waa meesha aan idinka leeyahay dadku khalad bay ka fahmeen. Ay qofka macnaheedu maaha hadduu sokor qabo sokortiisu inay mar walba abnormal ay ahaato. Qofku hadduu noloshiisa habnololeedkiisa hadduu hagaajiyo, in badan oo ka mid ah sonkortiisu yacni markuu cabiraba intii normalka ahayd waa ku ladnaanaya. Laakiin mar kasta oo riski factorkii uu yimaado, sokor badan buu isticmaalay, exercisekii uu joojay, dee meesheeda way ku laabanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagula taliyaa qofku inuu dawada joogto u qaato. Arrinta tan ah waxyaalaha kan la isticmaalay baa sokorta iga rarayna wax ka jiraan maaha.
Laakiin dhirtan oo kale inta badan ay isticmaalayaan dadka sokorta iyo qaba iyo xanuunada kaleba, ma u keeni kartaa dhibaato caafimaad dadka iyagu isticmaalaya?
Horta dhirta innaga la isticmaalo waa geed banaanka laga soo gooyey oo qofku si toos u isticmaalay. Wax warshadaysan maaha, wax la baaray ma aha. Waa arrin oday ka soo gaar ah, oday hebel baa isku daweeyey, oday hebel bay kaga dawowday, wax noocaas oo kale ayoo kutirikutaana oo aan war fadhiya ahayn. Khataro badan bayna keentaa, beerkay aad wax u yeeshaa. Dad badan baanu aragnay beerkooda dhibaatooyin badan ku dhaceen. Dad badan baanu aragnay maaragta intii ay moodeen dhirtaas inay sokorti ay waxaan dhirtaan isticmaalayaan intay hagaajisay ay sokortu jirka ku maqnayd oo keliyihii fariistay, kuwa indhaha ka riday baa aragnay. Marka dawo dhaqameedku ma aha wax dawo rasmi ah oo dadkeenna maaragta aan kula talinayno, mana aha wax buruuf ah oo warshadi samaysay, wax la qiyaasteeda la yaqaana maaha, bal lama yaqaano dhirta laftigeeda, iyaga laftigooda ku kala aragti duwan. In badan baan u kuurgalay oo raadinay oo fiirinay baradada kan waxay ka hadlayaan waxa ay yihiin. Marka waa kala talinayna, waan uga digaynaa dadka maaragta muxuu ahaa arrintaas dawo dhaqameedka.
Inaad laakiin idinka laftigiina isku day aad samaysaan oo haddii ay jiraan shaybaaro adduunka ay xiriir aad la leedihiin, dhiraha qaybtooda ay leeyihiin waa ku dawoobane oo kale aad geysaan, ma waysan ahayn?
Wallahi arrintaas waxaan u malaynayaa muxuu ahaa kolley deegaankan hadda aan joogno cid arrintaa ku dhaqaaqday oo maaragta tiri bal arrintan hala baara ama cilmi baarista noocaas ah ee isku dayda ilaa iyo hadda ma jiro, laakiin waan rajaynayna insha Allah mustaqbalka dhow.
Doctor, waxyaabaha marka ku khasbaa maxay tahay inay dawaa dhaqameedkan ay isticmaalaan?
Runtii arrintaas in badan baanu dadka weydiinay, war maxaa ma dawadii baa taalla ma isticmaashaan marka la yidhaahdo, 80% dadku waxay kugu jawaabayaan in dawada loo isticmaalo sokorta oo muddo dheer la isticmaalo, maadaama kiimika ay ka samaysan tahay, jirkaaga ay waxyeelaysaa, mustaqbalka qofkii cudur bay ku ridaysaa, waxyaala noocaas oo kale bay dadku aaminsan yihiin. Runtii dadku wacyigelin tiro badan bay u baahan yihiin. Weliba guud ahaanna dadkeena qofka waxaaba ku adagba in uu muddo dheer dawo wado. Wuxuu ku leeyahay anuu dawo muddo dheer ma wadi karo, dawadan haddaan muddo dheer wadana wax badan bay ii keenaysaa, laakiin dawo dhaqameedkan mar baan isticmaalaya, xanuunkan waa igaga guuraya, sidaasay aaminsan.
Kaasina waxa uu ahaa Dr Maxamed Cali Maslax oo u waramayay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga. Haatanna 99% dadka adduunka ku nool ayaa waxa ay neefsadaan hawo ka hooseysa heerka badqabka, iyadoo ay dhibaato ka soo gaarto wasaqowga hawada, sida uu daraasad ku sameeyey Ururka Caafimaadka Adduunka. Iyadoo madaxda caalamku ay ku kulmayaan dalka Masar si ay uga wada hadlaan xiisada ee cimilada ee ka jirta, ayaa waxaa dadka degan caasimadda Qaahira ay isha ku hayaan shirkaasi, iyagoo quudareynaya in war farxad leh uu ka soo baxo. Magaalada Qaahira ayaa waxay la daalaadhacaysaa hawada wasaqaysan muddo tobnaan sano ah. Haddaba wariyaha BBC da Andre Lombard ayaa u kuurgalay sida muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta dowladaba isugu dayayaan inay xal u helaan wasaqowga hawada, waxaana warbixintiisa soo jeedinaya Siciid Anteeno.
Sawaxanka iyo qaylada ka baxaysa magaalada Qaahira ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dunida. In ka badan 21 milyan oo qof ayaa buqacaddani waxay u tahay goob ay leeyihiin oo ay noloshooda ku qaataan. Laakiin dhankooda ayaa waxa ay ku nool yihiin khatar halis ah, sida ay tilmaamayso cilmi baaris la soo saaray oo muujinaysa in heerarka wasaqowga walxaha ay dhowr jeer ka sarreeyaan heerka badbaadada caalamiga ah. Dalkani ayaa tani waxa ay gaarsiinaysaa dhibaato aad u ballaaran. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka ayaa waxaa jirta in ka badan 20,000 oo carruur ah inay dhicisuubaan oo ay dhintaan xilli hore, taasoo ay sababtay tayada hawada oo liidata. Marka la dul marayo buundooyinka webiga Niil haatan, gaadiidku waa joogto oo waxay isugu jiraan tagaasi, basas iyo baabuurta waaweyn, gaar ahaan kuwa casriga ah. Qaar kalena waa kuwii hore oo in muddo ah la isticmaalayo oo raagay, iyagoo dhex maraya magaalada. Dhab ahaantii waa la dareemi karaa qiiqa marka ay ka soo baxayaan tubooyinka qiiqa ee baabuurta. Laakiin keliya maaha jidadka saxmadda miiran waxaa ka mas'uulka ah qiiqa ku dahaaran magaalada Qaahira, sida uu sheegayo Dr. Nile Alninani oo ka tirsan Jaamacadda Maraykanka ee Qaahira.
Uma malaynaya inay yihiin kuwaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee wasakheeya hawada. Masar waxaa haystaa dhibaatada wasakhowga hawada. Waxaa jira waxyaabo kale oo waaweyn oo wasakheeya hawada, gaar ahaan dhanka bari iyo dhanka galbeed ee magaalada.
Waxaan hadda u socdaa inaan la kulmo Maaha Cabdalla Axmed oo 18 sano jir ah, taasoo ku jirta dadaal ah isxilqaamid shakhsi ah oo ay wax kaga qabanayso wasaqowga hawada ee magaaladeeda. Tani waa magaalada Qaahira oo ay xitaa dowladdu qiratay inay buux dhaaftay. Maaha ayaa kor ka eegtay magaalada si ay xal ugu hesho.
Okay, I'm here to share with you the project that I participated in.
Waxaan halkan u taaganahay inaan kula wadaago mashruuc socda, kaasoo ah mashruuc la xiriira dhanka deegaanka ah. Kani ayaa waxaa looga gol leeyahay inuu xal u helo dhibaatooyinka deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, taasoo ah in saqafyada oo ah qaybaha sare ee guryaha in lagu beero dhir, taasoo aan u aragnay inay xal u tahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
By roof planting, by applying the roof planting all over Egypt.
Laakiin toddobaadkan oo keliya ma xallin doonto dhibaatada, iyadoo indhaha caalamku ay eegayaan Masar oo uu ka dhacay shirweynaha isbeddelka cimilada. Ayaa waxaan goostay inaan weydiiyo maamulka waxay ka samaynayaan arrintani si ay u nadiifiyaan hawada caasimadooda. Dr. Mustafa Muraad oo ah madaxa tayada hawada ee wasaaradda gaadiidka ayaa BBC da u sheegay in ka ilaalinta wasaqowga hawada ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee wasaaraddiisu ay qorshaysay inay wax ka qabato. Waxa uu sheegay in ka badan 100 xarumood oo kormeer ah in laga hirgeliyey Masar oo dhan iyo shabakad qaran oo la sameeyey si ay ula socoto qiiqa warshadaha. Magaalada Qaahira keli kuma aha iskudayga in wax laga qabto dhibaatada caalamiga ah ee wasaqowga hawada, laakiin daruur madow oo mararka qaarkood magaalada dul aguugata ayaa dadka degani waxay rajaynayaan in shirka cimilada adduunka uu noqon karo wadiiqo lagu xalliyo hannaanka nadiifinta hawada wasaqda ee walxaha halista ah ay ku jiraan.
Siciid Anteene aad ayuu mahadsan yahay. Haatan wararkii cayaaraha haddii aan eegno, xidiga Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu dareemayo inay xagardaacisay kooxda Manchester United, islamarkaana lagu qasbay inuu isaga tago naadigaasi. Ronaldo ayaa bishii Agost waxa uu sheegay inuu isagana dhankiisa ka warbixin doono kadib markii uu ku laabtay kooxdaasi, balse uu sheegay inuusan xaal ku noqon sidii uu filayay. Rugcadaagan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ayaa haatan hadlay isagoo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Talk TV. Manchester United ayaa laga codsaday inay ka jawaabto sheegashada Ronaldo, balse weli kama aysan bixin jawaab. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo bilana 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika haddii ee beydmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.